Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteyda, walaalahayga dhammaan, waxaa idin leeyahay waa rajadiini, waa rajadeedii. My Raja soo laabatay safar dheer kadib iyo seminaaro dheerdheer kadib. Alxamdulilah, rajadiina dib usoo laabatay. Waa rajadiina, waa rajadeedii. My Raja maanta maxay inoo haysaa? Maxaa inoo hayaa? Qada yar oo specially oo abaayooyin badan badan oo iga soo codsadeen. Qadadaas oo ka bilaabanaysa sida tan: basbaas yar oo gaduudan, maraq Jubbo, toon iyo xabaajiyo. Insha Allah alaasa isku soo qasaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laba xabaaji waa caadi ah iyo toon iyo basbaaskaas yar. Marka basbaas oo xoog eh ma ah, waa kalar oo gaduudan oo basbaas u eg, laakiin basbaas kuma badno. Insha Allah isagoo qaleel ayaa saas iskugu soo qasay. Kadibna waxaa ku darayaa laba jab oo liin dhanaan amba hal xabo oo liin dhanaan ah. Waa saa ujeediino, doorada si qurux badan ay kusoo baxaysaa amba digaagta oo macaan ah oona dhanaan ah. Labada jab oo liin dhanaanta ayaan kusoo daray. Maasha Allah, si ay inaba caadi ahayn rabnaa inay kusoo baxdo oo qurux badan, wax biyo eh laguma qoynayo. Kadibna digaagtii oo diyaarsan ayaa hadda soo qaadaya oo aan soo dhaqay, nadiif aan kasoo dhigay. Ru'aanti gacnaheyga waxa bacda aan u geliyay waxay tahay digaagta jeermis badan ayay leedahay, saas darteed gacnaha si aan jeermiska ay u kala badbaadaan digaagta iyo gacmaheyga ayaa waxaan u gashtay bacdaas. Kadib digaagta qolofta ayaan sidaas ugu soo dhilayaa, ugu soo fiiqayaa saa u taqaanid, sababtoo ay qoloftaas yacni kor gudaha ma iga gaarayso dhanaanka iyo waxyaabaha aan sameeyey. Marka sidaas darteed ayaan saas ugu sameeyey insha Allah. Digaagtii oo dhan ayaa hadda saan usoo marinayaa, kadibna waa arki doontii sida kusoo bixi doonto. Maasha Allah, walaaleygaan jeclaa, meel walbaa joogtiin, wallahi aad iyo aad baa idinkugu xiisay, xiisiyo xiisiyo. Insha Allah sideena ayay noogu soo laabanayaan fiidiyoyadeena ayagoo kala daran oo Ramadaankan aan kusoo dhaweyneyna bisheenii barakeysneed, sidaan ku soomi lahayn iyo sidaan oo ku gudan lahayn waajibaadka Allah subxaana watacaala na faray. Insha Allahu tacaala fiidiyoyo badan ayaa soo socdo. Kadibna digaagti markaa bagay, hadda inta waxaa ku sameysanaya bataati macaan. Bataati macaan waa taqaanaa umaleynaa. Bataati macaankan haa waa kan, waa bataati macaan caadi ah. Qubka ayaa kasoo fiiqay, kadibna sidaas ayaan usoo jiray. Waxaan rabaa in meeshaan dhanaan yar oo asagana uu ka helo si uu macaan qurux badan ugu soo baxo. Kadibna wixii harharay, xawaajkii iyo dhadhanaankii bis ayaa sidaas ugu soo xashayaa. Waa kaasa isagoo dhan sidaas ayuu qurux ku noqday. Sidaas ayaa haddana saxanka kusoo saarayaa insha Allahu tacaala. Waa kana digaagta saas ayaa usoo safay. Saxanka saliid yar ayaa mariyey, wax kale kuma sameynin. Haddana waxaan kusoo shubayaa bataati macaankeenii oo sida quruxda badnaa u jarjarnaa. Ru'aanta bataati macaanka ha u jarin khafiif insha Allah haddaa fiidiyogaa sameynaysid. Bataati macaanka waxaa u jarjartiin, walaalahayga aan jeclahay, waaweyn amba burbuurno, ha burbuurnaada amba butac butac ha ahaado insha Allah. Haddaad khafiif ka dhigtid dabka ayuu ku dhammaanay. Waa biyo bataati macaanka, cidda garanaysaa taqaano, waa biyo. Marka si waaweyn oo burburan ayaa loo jarjaraa. Maasha Allah, digaagta iyo wixii o dhan sidan ayaa isbeshal ugu soo baxeen qurux. Kadibna hadda foornada ayaa si toos ah u gelinayaa insha Allahu tacaala. Soo kusoo baxay ayaan arki doonaa. Waxaa idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay, haddaad cuntadan aad samaysatiin farxad iyo caafimaad ku cuna iyo reen reen insha Allahu tacaala. Meel walba aad joogtiina farxad ku noolaad, meel walba aad joogtiina ku noolaad gobonimo iyo ciil la-aan, calool xumo la-aan insha Allah. Waxawaaye dadaala wuu gaaraa, qof walba meeshiisa ha ka cararo, qof walba meeshiisa ha ka socdo. Waxawaaye hooyo hooyo hooyo, shaqo hooyo, shaqo hooyo.
الأغلى فما سرعوض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. الأغلى فما سرعوض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.
الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. من الشعر يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. من الشعر يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. من الشعر يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة.
Haa, walaalahaygaa jeclahay ahna, haddana gurigii yaraa ayaaba wasaq wasaqda yar iska soo xaaqay. Insha Allah cashadii miiska ayaan kusoo diyaariyey. Especially casho waa abaayooyin badan ee aad iyo aad iga soo dalbadan, ru'aanti way ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala. Waana taas, waa asalaatadii, waa digaagtii, doolshadii sidaan ayay kusoo baxday. Waxaan ku daray waa doolsho moos keliya ah, moos iyo ukun yar iyo waxawaaye wax saliida laguma darin, saad arkaysin fiidiyoga insha Allah. Walaalahayga aan jeclaa, maxaa idinkaga tegayaa anigoo ay Muniir Abshir Ismaan? Farxad, farxad, farxad iyo meel walba aa ku nooshiin caafis insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclaa, meel walba dunida ka joogteen, waxaa idin leeyahay caafimaad iyo farxad ku samaysta insha Allahu tacaala cashooyinkiina iyo qadooyinkiina quruxda badan. Jasaakallaahu kheer alif kheer daawashada aad daawateen, subscribe-ka, like-ga, share-ka iyo gudbinta aad walaalaha kale u gudbinaysay mar walba. Jasaakallaahu khayr. Mar walbana waxaa idinkugu duceeyaa farxad inaad ku nooshiina meel walba aad joogtiino. Hooyooyinkoo dhan ha guulaystaan, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada gabdhahoo dhan. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.